Cabdulaahi Goley oo ah musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali ayaa soo dhoweynta hadalka jeedisay.
Maanta waxaanu joognaa Cabdulaahi Yuusuf International Airport. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdikariin Cabdulaahi Xaashi Goley oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalka 21-ka. Waxaanu leenahay soo dhowow musharax, insha Allah kii guulaysta noqo, kii dalka iyo dadka anfaca noqo. Waxaanu rabnaa xildhibaan wax noogu yaalla oo dib noo soo fiiriya.
Qaar ka mid a waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyn u badan goobta ka jeediyey.
Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta Cabdi Cabdulaahi Goley oo u sharaxan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ninkaas oo shakhsiyaddiisa aanu naqaan oo nin qaali ah. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, ninkaas oo aannu aad iyo aad u naqaan oo walaalkaya ah. Waa nin shakhsiyaddiisa aan naqaan, waa nin maanta booskaas u qalma. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inuu ku guulaysto.
Musharax Xaashi Goley, soo dhowow waan ku leenahay. Muwaadil baa tahay, dalkiisii nin loo hanweeyahaa tahay. Annagu waan ku garab taagannahay haddaanu odayaasha nahay. Qofkii Ilaahay calaf ugu daraana meeshaa wax ka qaadaya. Waxaan joognaa airboortka Gaalkacyo, gegada diyaaradaha Gaalkacyo. Soo dhowow waan ku leenahay, waa ku hambalyaynaynaa. Dhammaan Puntland waxaan rajaynaynaa doorasho xalaala inay ka dhacdo, ay ka soo baxaan xildhibaano dalka iyo dadkaba wax u qabta.
Mudan sharax, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xil kale aad iyo aad Ilaahay ha kuu fududeeyo, wixii shalana Allah ina ka xijaabo. Dadweynaha sharafta badan aad iyo aad baan salaamayaa oo soo dhoweynaya xildhibaan doonaha Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley. Mar labaad iyo mar labaadba waxaan leenahay mar koowaadba soo dhowow.
Ugu dambayntii, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Cabdulaahi Goley ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii, gabdhihii iyo wiilashii iyo cuqaashii iyo dadweynaha reer Gaalkacyo oo aan u kala harin maanta soo dhowaynteyda magaalada Gaalkacyo, oo halkan saaka markii waagu baryey ilaa galabta 4tii galabnimo taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina si aan la koobi karin bay maanta shucuurtaydu tahay, waana filayey. Aad baad u mahadsantihiin reer Gaalkacyo, waana isku leenahay, waana filayey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhti dheer baa taagnaydeen. Laba kelmadood baan fursadaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Laba guruub baa marka reer Puntland guud ahaan laba guruub bay diri jireen. Guruub aan waxbaba aaminsanayn oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo waxa meesha laga soo maray iyo meesha ay u socoto midnana aan fahamsanayn, fikradna ka haysan, laakiin xoogaagaa mushaarkaa raadinaya, iyo guruub federaal diida oo waddankan constitutionkiisu waa federaal weeye. Haddaan federaalka constitutionka aan lagu dhaqmin ama aan la hormarin, waddanku ma xasilayo. Qof federaal diida iyo qof aan waxbaba aaminsanayn, labadaa tiim baa inaga tegey Xamar. Waxaa inagaga dhacay 8 sano waynu ka warhaynaa. Nin gabyaaya hadda ka hor wuxuu yidhi: "Ooftiiyo labada low iyo ninkii gooye araxdiisa dib baa eelku uga soo baxaa ama ogaadahay." Maanta waa ka tala buuxsanaynaa arrinta, mana noqonayso waa iska diraynaa, ma noqonayso maanta, waa dirsanaynaa maanta.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.